Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan qado iskugu imaanay gurigeyga Maki Xaaji Banaadir iyo saaxiibo kale. Waxaan ku faraxsanahay in maaragtay maanta aan walaalkayga Maki Xaaji Banaadir aan gurigeyga maaragtay kusoo dhaweeyo.
Maasha Allah.
Walow aan lahaa, walow ay mudneed inaan ninka ugu horeeya aan noqdo inaan maaragtay gurigeyga u yimaado.
Maasha Allah.
Haddana waan ku faraxsanahay maanta isagoo safaraha inaan maaragtay gurigeyga isla qadayno. Sidaas iyo nabad ayaan isku ognahay, maasha Allah.
Ani waa Qaasim Aweys Cali. Waxaan kasoo qayb galnay xafladda oo lagu martisooray abwaankeena Maki Xaaji Banaadir. Waxaan kasoo qayb galnay oo lagu martisooray adeerkeena Sayid Cali. Insha Allah soo
Waa mahadsan tahay, adeer macaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 9 bisha 12aad 2021, waa maalinimo Khamiis ah, bacda duhur waaye. Waxaan joognaa waddanka Kenya, caasimadda Nairobi. Waxaan joognaa beytka guriga kheyrka badan, adeerkeyga, abtigeyga, aabaheyga, awoobaheyga, saaxibkeyga, sokeeyaheyga, xididkeyga, tolkeyga, xigtadeeda, xigaaladeeda, Baabsid Cali, Sid Cali Bele. Ninkii kaseynin hadda dhow las dhashtay, ninkii asi kaseynin nin hadda dhow dhashtay la waaye, waxna maloo haastabe. Maxaa u kasi weysi nin dhahaayo horta mugumab jiraba, macnaha nin oo waddanka Soomaaliyeed taariikh dheer ku leh waaye. Weliba markaan ka hadlayno dhinaca nabadda, dhinaca dad isku xirka, dadka haddii laisku xirin waa kala furfurmayaan, haddii laisku tulin waa kala jeexjeexmayaan, haddii laisku cuculin waa kala baboqayaan. Taas shaki male. Marka khayr Allah siiyo Baabsid Cali casuumaaddan sharafta badan. Weliba waxay kusoo aadi safarkeyga oo gebagaba ah. Ilaahay beedkiisa ha u nuuriyo, tan hore iyo tan dambaba Ilaahay ha ugu naxariisto, awlaadiisa baaryaal Allah ugu dhigo iyo wixii dhaleenba, insha Allahu tacaala. Casuumaad badan waa laga qayb galay, walaalo badan, tol badan, dad badan, kharaabo badan oo igaarkeyga, mar igaarkeyga waaye, mar adeerkeyga waaye, mar abtigeyga waaye, mar sodogeyga waaye, mar waxa waaye Buqaasim Awis Cali Boolay, maasha Allah. Abaydey Manbuuxa, eeboogey, saaxiibkey Sheekh Muumin Ismaacali, dhammaan intii inta fadhido. Maxaa la yirahdaa, haddii laisgarab buuxinin guusha meel dhow ma joogto. Haddii laisgarab buuxinin, qof kasta oo dadkiisa Ilaahay uu wanaajiyey adduunyada iyo aakhiradaba maku dhibtoonaya. Maxaa yeelay dadkaada inuu Ilaahay ku wanaajiyo waxay ku xiran tahay inuu Ilaahay ku siiyo horta. Adigana waxaa laga rabaa dadkaas Ilaahay ku hagaajiyo oo Ilaahay ku jilciyey biyo inaa u aadid oy ku dhamaan, aadi ku dhamaan, ay kaa caajisin wejigaaga markay arkaan khalmashuuq inay naqanin oo ay farxaana la rabaa. Waa ku dheeraaday warka. Annaga saas le waaye abwaaniinteena, 2 daqiiq haddii nala siiyo eweraan ku darseynaa, lama ewer lagu darimgo 20 waaye. Marka taas waa lanoogu dulqaadahaa, waa lanoogu dulqaadahaa. Waxaan siinaa hadda microfonka walaalkeyga, saaxiibkeyga, samafale, bulsho caawiye, inta taag daran, taagta daran u hiiliye, naanistiis waa badan tahay, Walaalkayga weriye, suxufi aan dhaho, filim qaade, farsamo yaqaan, Doctor Faysal Cabdisamad, naanestis ku daraa bise?
Ku dar.
May, waa ku daraa.
Ku dar.
Ku daraa fiican bay.
Ah.
Naanestis waxaa waaye Faysal Karatee la yidhaha. Karateena ma dheeluus?
Wuu dheeli jira, laakiin waa kurtaayo.
Waa dheeli jira markiis yaraa, ma ogi, markiis yaraa ma ogi. Soo dhawo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alustaad, waa mahadsan tahay. Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan imaano guriga xaafadda aabe Sayid Cali Beley iyo faamilka dhan, maamada, kulli dhalinyarada dhan. Sharaf weyn ay noo tahay annaga iyo abwaanka in macnaha casuumaadan iyo odayaashan noola kugu sameeyey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin casuumaadan sharafta leh, saa noo karaameyseen, noo cisteena. Ilaahay nii karaameeyo.
Aamiin ya rabbi.
Kheyr iyo barwaaqana Ilaahayna siiyo.
Magaca waa Maxamed Muuse Gaana. Aad iyo aad u faraxsanahay doctoorka
Dr. Maxamed Muuse Gaana.
Ustaad Sid Cali waa oday dhaqameedka beesha beelweynta Banaadiriga ee Nairobi. Ustaad Maki Xaaji Abaadir.
Maasha Allah.
Oday sharafta noo fidiyo aan kasoo wada qayb galnay, gudoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga Sheekh Muumin Karatee oo hadalka isagana kala tuuro.
Maasha Allah.
Dhammaantiinba Qaasim.
Maasha Allah.
Marka dhammaan waxaan leenahay wada wanaagsan, aadaan u wada faraxsannahay dadka walaalaha ina marmar macnaha lisbooqdo, macnaha lisi salaamo. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada, yalas marteeni guriga.
Alina.
Yaa kaa yeela. Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed aa la yidhahaa aniga. Maanta waxaan joognaa meel qada sharaf ah oo nala casuumay abwaankeenna Maka Xaaji Banaadir iyo Abti Sheekh Cali. Waa mahadsantihiin.
Hadase waay waay tus anaa ku sugay baan codkan kor u qaad, codka iga dhigaaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ah maanta inaan kasoo qayb galno qadi sharaf uu noo sameeyey abtigey Sayid Cali Beeley, iyo waxaan kasoo qayb galnay Maki Xaaji Banaadir abwaankeena iyo asxaabta kale. Waa mahadsantihiin.
Shaqo.
اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله. Maanta waxaan isugu imaanay xaflad qada ah oo noo sameeyey Abdi Cali iyo Xaawo ayna suubiyeen, lagu soo dhaweeyey walaalkeena Maki Xaaji Banaadir. Labadaa maanta waxaa weeye xasuus waaye, insha Allahu tacaala meelay noo qornanaysaa. Waxaana aad ugu jeclahay Ilaahay idinkiis saa inta isugu kulan waaye raxma Allah nagu kulmiyo.
Amiin ya rabbi.
Ilaahay waxaan ku baryaa qalbigeena Allah isku dumo.
Amiin ya rabbi.
Dadkeena Banaadir ayaga waxaa waaye Ilaahay waxaan ugu baryaa.
Amiin.
وما توفيقي إلا بالله، إن أردنا إلا إحسانا. صلى الله على سيدنا محمد.